Way jirtaa saan filayo, waa laga shaqaynaya waxyaabahaas, mooshinkeeda iyo waxbaa qornaa qornaanta, laakiin shuqul ba iskuma lahan. Waxaan maanta meeshan u joogna iskugu nimaad oo baarlamaanka aan ka shaqaynayna maalmahan ansixinta miisaaniyadda. Annaga haddaan xildhibaano Soomaaliyeed nahay, ayadoo cid kale lagu xumeynayna ama dan kale aan laga lahayn, dalkan iyo dadkan waxay dan ugu jirtaa ansixinta miisaaniyadda, maadaama la yidhi deyn cafinta. Xildhibaanadana way ku mahadsan yihiin maantaqaana maanta shaqada ay qabteen, waana shaqo fiican ay sameeyeen. Waddankaana dan ugu jirtaa, maadaama la yidhi deynta cafinta deyntay ku xiran tahay miisaaniyadda ansixinteeda, saas ayaa loo hormariyey maantay. Waxyaaba hore loo sameyn jira loo sameeyey. Waxaana leeyahay shaqo fiicana la qabtay, shacabka Soomaaliyeedna aad ay ugu farxi doonaan. Xildhibaanadan de waxay u shaqeeyaan shacabka waay, ma aha wax
1500 laidinkugu daray mushaarkiina, taasaa sababtaa la yidhi in maanta aad ansixisaan miisaaniyadda.
Wax iska quseeya ma lahan mushaar, wax iska quseeya ma lahan.
Ma jirtaa marka lacag
Way jirtaa saan filayo, waa laga shaqaynaya waxyaabahaas, mooshinkeeda iyo waxbaa qornaa qornaanta, laakiin shuqul ba iskuma lahan. Maadaama uu hadlay guddoomiye Cabdi Xaashi Mahdaa ka gaadhe, uu yidhi xasuusin waxaa jirta in maanta noo xayiran tahay deen cafintii, lana cafin doono, go'aana laga gaari doono, ama diidmo ama yeelma ah, oon rajaynayna insha Allah 100% inay ku dhammaan doonto in la ogolaado ama loo cafiyo deynta, maadaama ay ku xiran tahay ayaa loo hormariyey maanta. Xildhibaanadana waxayna samayn jirnay sameeyeen, shaqo fiicanayna qabteen, wax aan la maqlin oo la arkin maanta meeshaan ka dhacay.
Waayahay, xildhibaan Qaali Jire, maadaama aa sheegtay in miisaaniyadda wax lagugu daray baarlamaanka, qaar ka mid a xildhibaanada waxay inkireen in lacag loogu daray, bal maxay qarinayaan asleeda?
Maya, mooshinaa qornaa horta. Kudaritaanka waa xilligay leedahay. Mooshinkeeda wuu qornaa, wuu jiray mooshinkeeda, laakiin aa taala, laakiin ta taala waxay tahay dantaanoo ka muhiimsana maanta la qabanayay, maadaama la yidhi deen cafintii oo dhan aa ku xiran oo deen cafintii oo dhan aa maanta u xayiran, saas darteeda mataqaanaa loo waxeeyey. Qof way jiraan xildhibaano badan oo ka shaqaynayey in mooshin uu u qornaa oo ahaa kudarsiga lacagta. Laakin waxaa ka muhiimsanaa maanta waxay ahayd oo 100% shacabka Soomaaliyeedna ay dhegta u taagayeen cafinta deyntan iyo ku xirnaanshaha miisaaniyadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya marka hore dhammaantiin bahda saxaafadda oo meeshaan taagan. Waa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga amniga iyo arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada. Marka hore waa Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Maanta baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal guul bay u tahay runtii. Waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii 2024, oo runtii miisaaniyaddaas wax badan la rogrogay, meelo badanna laga fiiriyey, akhrin dheerna ay martay. Waxaa loo qaybiyey xildhibaanada labada gole muddo hadda 10 casho laga joogo ayaa loo qaybiyey. Intaas waa la soo akhrinhayey doodda guddiga wasaaradda maaliyadda, guddiga joogtada iyo dhammaan xubnaha kale ee xukuumadda oo wasaaraha u horreeyo. Doodo badan oo socday intaas waxaa suura gashay maanta in si aqlabiyadda lagu ansixiyo miisaaniyaddii dalka 2024-ka. Ilaahay baana ku mahadsan. Runtii baarlamaankan wuxuu qabtay shaqooyin fara badan oo miisaaniyaddaas iyo deyn cafintii sabab u ah, shuruuc badan oo deyn cafinta ku xirnayd oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa baarlamaanka ku dhiiraday oo ansixiyo weeye. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo baryaha nagu soo aadan in la cafiyo deyntii. Sidaad horena ula socoteen, waxaa jiray guulo isdaba joog ah oo runtii dowladdan ay ku tallaabsatay, xukuumad, baarlamaan, madaxweyne, dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeedba guul u soo hoyatay. Kow, waa tii lagu biiray ururkii ganacsiga Bariga Afrika. Labo, waa tii la qaaday cunuqabatayntii hubka. Saddex, maanta oo miisaaniyadda la ansixiyey, waxaan sugaynaa bishan 13-keeda in la cafiyo deyntii lagu lahaa Soomaaliya dhammaanteed, oo runtii aan u gudbi doonno marxalad ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonto. Taasna waan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo 2024-ka waxay noqon doontaa sanad cusub oo Soomaalida waa cusub u baryey. Waxaan rajaynaynaa tallaabooyinka ku xiga inay noqdaan lacagtii Soomaalidoo la daabaco, dadka Soomaalida oo dhinacyada badan ku tabaaloobay, kuwa fatahaadda ay wax ku gaareen, buundooyinka jabay, waxyaalaha dhammaan gaaray ummadda Soomaaliyeed sanadkan, ayagana inay ka soo kabtaan baan rajaynaynaa 2014-ka.
Haddana waaba lagu guda jiraa arrimaha sidii wax looga qaban lahaa, khaasatan gobollada u dardaran oo Gedo ay u horrayso, Jubbaland qaybaheeda kale kala duwan, inta uu baraha maro iyo inta ay webiyaasha maraan baa Soomaalida hadda ugu dhib badan. Intaasna waxaan rajaynaynaa in wax laga qabto. Miisaaniyaddan laftigeeda qayb bay ka tahay hay-adda maareynta masiibooyinka in ay tagaan goob walba, waana haddee rajaynaynaa in arrimahaasoo dhanna wax laga qabto. Waxaan mar labaad leeyahay waa hambalyo baarlamaanka Soomaaliya oo aad aqlabiyadle ku ansixiyey maanta. 186 xibnood buu ku ansixiyey baarlamaanka runtii miisaaniyaddan, waana wax lagu faani karo. Waxaa kaloo lagu faani karaa, haddii Alla idmo, guulaha isdabajoogga hon ka soo sheekeeyey. Waxaan leenahay idinkuna waa dadaashaan inta badan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad warka Soomaalida u qurxisaan. Runtii adinkana qayb baad ku leedihiin guulaha. Haddii deen la cafiyo, haddii fatahaad laga hadlayo, dhammaan inaad warka Soomaalida qurxisaanna waa idinka codsanaynaa. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinkoo raalliya, intuu guddoomiyaha guddigu hadlaya wax yar inaad ku caawisaan in la dhegaysto, idinkoo raalliya, mudane.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaasha, guddoomiyaha iyo ku-xigeennada labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal iyo marti sharafta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u soo istaagay inaan idiin mahad celiyo. Inaan wax badan sheego uma soo istaagin. Sharafta iyo karaamada maanta halka lagu fadhiyo oo loogu codeeyey miisaaniyadda, annagana aan shaqadeedii lahayn, aan idinkaaga mahad celinaa marka hore. Marka xiga, waxaan idinkula dardaarmaa shaqo badanaana sugaysee midnimada in la ilaaliyo. Marka wax la sheegaayo oo sharciyadaha iyo laga doodaa, dooddu waa furan tahay. Qof walbana waxay xaq u leedahay inay mikrofoonkan inta timaaddo ay ka dooddo, mucaarad iyo maxaafidba. Waxaa bilaaban doona shaqooyin badan. Waxaan rajaynaa wasaaradda maaliyaddoo maanta nala fadhida runtii oo shaqo badan soo qabato oon u mahad celinaayo. Waxay dhihi jireen sharci kastay keenaan dayn cafinaa nagu taagan. Hadda kadib waxay la imaan doonaan ma garanayo aniga. Waxaan rajaynaa wasiirow wax dambeoo la dedejina. Waxaan rajaynaa inaad wasaaraduhu hadda kadib shaqada ay keenayaan shaqa tifatiran ay noqoto. Shaqadii aad laheedeen oo la dedeji jirana maanta inay naga soo xirantaan rajaynaa. Amnigii qaybta ku saabsaneed waa guulaysatay, qaybta maaliyaddana inay guulaystaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aadna mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay mudane guddoomiye, soo dhowow.
Waxaan filayaa sidaan hadda arkaayo cidna ma rabto. Waan filayaa inay dood hadda ka furto meesha ma rabto aan filayaa sidaan arkaayo. Marka waxaan filayaa cod baan gelinaynaa marka miisaaniyadda ansixinteeda. Inta ogol gacantaa taagto. Dejiya, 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 dejiya. Yaa diidan? Hal qof, laba qof. Dejiya. Yaa ka aamusay? Cidna. Hadda halkay iga muuqataa waxa weeye waxaa diiday saddex qof. Okay. 186 baa ogolaatay, saddex baa diiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa ku guulaysanay, waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.